Anaa idiin qiraya, beeshan waa la gumaystaa. Hadallada inta badan aad soo celcelisaan, laakiin iyadana ku biyacaba keligeed lama gumaysta ee Soomaalida meeshaa degan oo dhan ayaa la gumaystaa, laakiin
Waxaad qiratay caawa inaad tahay addoon Etoobiya. Afkaadaad hadda ka sheegtay videoga hadda aan dhegaysanayna, ma fahamtay? Waxaad tiri yes, waana la addoonsadaa tiri. Dadkii kuu dagaalamayay sida Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, iyo maxaa la dhahaa, ninkan hadda aad weerarayso, Muuse Biixi, raalli kama ihi aad ku celcelinaysid. Ninkaas Muuse Biixi xoreyntaaduu ka shaqaynayay 1977kii. Muuse Biixi waxau rabay inuu Ogaadeen iyo Cagdheer xoreeyo. Marka maanta waa ayaan daro inaad qabyaalad adigoo duudsan oo qabiiladaysan inaad Muuse Biixi ku weerarto, idinkoo Puntland, maxaa la dhahaa, gadaal idinka soo riixayso iyo Fahad iyo Farmaajo siyaasadooda ku shaqaynayo. Wax kaa dhagaysanayo male. Ti Somalilandkaas aad u hanjabaysid birtay laqaan aan ku leeyahay. SNMta niman kale leeyahay waa bahlo. Waxaan ku leeyahay waa bahlo, I mean it like geesiyaal camal, ma fahamtay? Oo waxaan ka wadaa dhimashay diyaar u yihiin. Dagaal iyo xornimo waxaa lagu qaataa sida Tigreeg oo kaleento inaad dhimasho diyaar u noqoto. Adiga waxaad la tiro badan tahay dowlad deegaanka, dhaantaad dheelaysaa maanta dhan, dhaantaa ku jirtaa iyo ciyaar ma rabtid in run lagu sheego. Dumarkaad garaacdaa iyo ciyaalka yararkaad dishaa, fulayaa tahay, qabta xabadda markay yarto waad cararaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta oon arkoon la yaabay weriye la yiraahdo Jaamac Galad oo aniga igu eedeyn jiray in aan Tigreega maxaad u taage igu dhaliili jiray, Tigreega maxaan u taageerayaa oo dowladda Etoobiya aan dhaliilo igu weerari jiray, oo been iga sheegay, oo video aniga aan leeyahay oo ku taageeraya Tigreega, jabhadda Tigreega, intuu soo qaatay title uga dhigay Ina Galaal ayaa waxay tiri waa cadow Cagdheer iyo Xabasho, Tigreega aan taageerno. Anigoo videogaygaas ulajeedadeeda ay ahayd maadaama cadowgeenii Etoobiya oo maxaa la dhahaa Soomaaliya dekadaheedii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u saxiixeen in ay TPL-ka naga mashquulisay cadowgaas, ay awooddii Etoobiya damaceedii ay maadaama Etoobiya ay biyo qabin, ay maxaa la dhahaa the only source of water Etoobiya ay qabta ay tahay webiga Nile, ay webigaas Nilena ay cariiri ay ka dareemeyso maadaama ay la sheergarayso laba dowladoo kaleento, Etoobiya iyo maxaa dhihi rabay Masar iyo baashi Sudan. Marka videogaas oo beenta iiga sheegaya ninkii oo walaalayaal maanta waxaa arkay ka calaacalayo isla Itoobiyadii caanihii iyo biyaha ka daba waday iyo nimankii la dhahayay Canfarti, Canfartiyaa nagu soo duushay oo Canfarta waayo Canfarta isku dhinacay waxay kala dagaalaysa dowladda Etoobiya. Marka alxamdulilah, waxaa kaleento rabay caawa inaan fariintan u diro Jaamac Galad ninka la leeyahay oo aniga beenta iga sheegay oo arkay maanta asagoo calaacalayo yaa Soomaali ahay. Marka asagoo waxaa sheegay bar marka ugu horeysa walaalayaal waxaan idinla wadaagayaa video uu soo diray Jaamac Galad uu leeyahay waa waray, waxaana soo weeraray Tigre, baashii la dhahaya Canfartii iyo Oromadii deegaankii Soomaalida qaadanayso, yaa Soomaali ahay. Ninkii dhamaayo shalay aniga igu handadayay sidee Etoobiya ugasoo igu weerarayay si oo afka igaga weerarayay sidee Etoobiya oo been iyo propagandana iga sheegay sidee Etoobiya u dhaliili kartaa maadaama uu asaga yahay addoon Etoobiya oo maxaa la dhahaa ay addoonsato oo aabahayna Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto, uu ka dagaalamayay iyo Muuse Biixigan maanta uu ku dhegan yahay oo asaga rabay inuu xoreeyo uu addoonnimada Etoobiya uu ka qaado. Bal ila dhagaysta walaalayaal wuxuu ku hadlayo.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba. Bal hadda soo dhowaada meel kaste waad joogtaanba.
Cajiib.
Jaamac Galladow, ciidankii aad Laascaanood u waday maad ku difaacdid Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida? Waa aragti xoogaa soo noqnoqotay oo ka dhalatay warar aanu baahinay yacni saacadihii lasoo dhaafay oo la xidhiidha weerarka ay ku soo qaadeen ama duulaanka maamulada Oromada iyo Canfarta ee ka dhanka ah deegaanka Soomaalida oo dad badani ay ku dhinteen. Qaar badan oo ka mida saaxiibada nagu xidhan ayaa waxa ay u arkeen dhibaatadii aan ka hadalnay ee ku saabsanayd Weerarkaasi ama duulaanka qaawan ee maamulada Canfarta iyo Oromada fursad ay maaragtayto ka faa'iidaysan karaan, ayaga oo markaasi tix raacaya wararka la xidhiidha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay aan maaragtayto ka hadlaynay. Muhiimadda horta waxay tahay, waan kala hormarinayaa tan deegaanka Soomaalida. Yacni dadku marka ay ka hadlayaan deegaanka Soomaalida, qabiil gaara ayay diiradda saaraan oo ay maaragtayto u xagliyaan, iyagoo dhahaya yacni idinka oo reer hebela, idinka oo reer hebela, idinka oo reer hebela, yacni Oromo iska celiya, idinka oo reer hebela. Waxaa hadda tii sii dheeraatay, yacni idinka oo reer hebela, duulaankii iyo balaayadii aad Somaliland u abaabulayseen hoostiinay ka dhalatay, idinka oo reer hebela. Yacni taasna waxaad moodaa waxyaabaha laga hadlayo iyo dadku waxa ay ka hadlayaan, waxaad moodaa yacni in uu farqi weyn u dhexeeyo. Horta deegaanka Soomaalida ku bishaaraysta, waa dhul Soomaaliyeed wey, ma aha dhul reer gaara uu leeyahay, waa dhul Soomaaliyeed. Reerka gaarka ah ee aad u xaglinaysaanna beelaha Soomaaliyeed ee deggan ayuu qayb ka yahay. Duulaanka hadda la soo qaaday ee Oromo iyo Canfari ay soo qaadeen ma aha kii ugu horreeyey ee weligii wuu socday, laakiin weligood waa layska difaaci jiray. Kuwa duulaanka soo qaada ayaana laga adkaan jiray oo mar walba dhul laga qaadan jiray. Laakiin hadda waxaa jirta xoogaa habacsanaana oo dhinaca maamulka ah, dadkuna ay isku halleeyeen. Taasi ayaa waxay noqotay fursad ay ka faa'iidaysanayaan cadowga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada. Laakiin shacabku isaga oo aan dowlad haysanin oo gumaysigu dhalada uu ka saaran yahay oo maalin walba dhibaato lagu hayo, marnabana dhulkooda lama hawaysan jirin ogow, oo mar walba dadku iyagaa isdifaaci jiray. Halka dhaliishu ay ka imaanaysana waxaa weeye waa dhinaca maaragtay maamulka, ama Addis Ababa ha ahaado ama Jigjiga ha ahaado. Okay, beeshan anaa idiin qiraya, beeshan waa la gumaystaa, hadallada inta badan aad soo celcelisaan, laakiin iyadana ku biyacaba keligeed lama gumaysta ee Soomaalida meeshaa degan oo dhan ayaa la gumaystaa. Laakiin waa beesha keliya ee u badheeri karta, horena ugu badheedhay, marar badanna u badheedhay in ay gumaysiga xabad sanka ka geliso, adinka oo Soomaalida kale ana aad lugaha u qabanayseen. Ha dhibsanina hadalkayga. Waa beesha keliya ee horey ugu badheedhay mar, labo, saddex, afar midna aan ahayn. Waa beesha uu maxaanku idhahdaa buugaagta waaweyn ay ka qoreen yacni saancadaalayaashii gumaysiga ah ee marnaba aan madaxa u laalaadinin gumaysiga. Haddaad marka u taqaanaan gumaysiga ninka la dirira in keligii la gumaysto, waa wax kale. Kii madaxa u laalaadin.
Marka walaalayaal, waa kaasaa ninkan. Marka fan ayuu maanta ka wareegay iyo wuxuunan ahayn ayuu iska dhigaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Jaamac Galad taariikhdiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha, maxaa la yirahda, meesha uu maanta joogo waxa geeyey. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay walaalahay Ogaadeen, dowlad deegaanka Soomaalida waa runtiis hadalka siduu u sheegay, Soomaaliya oo dhanaa degan, haba u badnaadaan hal beel oo beesha uu asaga hadda uu ka hadlayo oo beesha Ogaadeen oo asaga ka xishoonayo inuu carabka ay ku dhufto, ma fahamtay qabiilkiisa. Marka anagoo og dhulkaas Ogaadenia waxa loo yiraahdo majority-ga inay ayaga yihiin, dadka kaleoo degan oo Soomaalida ah, yes, hadday maanta colaad Etoobiya xoogle ay dhacdo, meelo ay u qaxaan iyo dhulal ay qabaan. For example, Hawiye oo kale wuxuu deegaanadiisa koonfurtuu soo aadaya, Ciisahoo kale Jabuuti iyo meeshiisa u aadaya, nimanka reer waqooyiga ee Somaliland meesha deganna waxay aadayaan dhulkoodii Somaliland.
Yaa soo haraayo hadday reality dhacdo? Waxaa soo haraayo nimankan la leeyahay Ogaadeenka. Marka Jaamac Galadow, meesha aa fadhisid waxaad horta ayaamankan aad rabtaa propaganda machine ayaa tahay, oo waxa waaye qandaraasa waxaad kusoo qaadatay Fahad iyo Farmaajo, dowlad degaankii ay usoo guureen, Mustafa Cagjar, kulli waa isla shaqaysiin. Marka waan ognahay Etoobiya dadaa noo jooga, Tigreegana saaxiibaan, maxaa la yirahdaa, asxaabaan ku qabnaa. Marka waxaan kuu sheegayaa siyaasadda Tigreegana waan la soconaa, midda Itoobiyana waan ognahay. Marka maadaama aad qandaraas kusoo qaadatay, waxaad rabtaa inaad weerarto wax allaala wixii Fahad iyo Farmaajo, sidii CBB da ay u dhaqmi jireen. Dowladda Jabuuti way xun tahay, Ismaaciil Cumar Geele nin xun waaye, Muuse Biixi nin xun waaye, waxaasoo dhan ayaad wadaa ayaamankan, oo weliba idaacadaada daqiiqad daqiiqad usoo gelaysa. Adiga keligaa ma aha, koonfurtaba waa qabnaa nin Cabdullaahi Balwaan la yirahdo, weriye isku sheego asaga naftirkiis, oo weliba Balwaan waa loo garaabi karaa, xaaskiisa waa Dhulbahante. Marka waxa waaye xaaskiisa oo inay siyaasadda iyo journalismka soo dhex gashaaba qalad, laakiin siyaasadiisa meesha uu ka weerar, maxaa la dhahaa, dowladda Xasan Sheekh uu ku weerarayo iyo Somaliland, waa sidee loo, maxaa la dhahaa, dulmiga loogu taageeri waayey sidaadoo kaleento Laascaano ee maleeshiyaadkii Morgan gadaal ka riixaya, sida adiga waxaad aaminsanta oo kale. Marka waxaan leeyahay walaalahay Ogaadeen oo dhan fikirkaada kulama qabaan, sida Axmed Madoobe oo kale kulama qabo, jabhadda ONLF nimankii ku jiro oo kaleento oo xalaasha ahay oo dagaalkii 77 ay daacadda ka ahayd, oo Mustafa Cagjar iyo waxyaalaha oo cadaba dhilifka Etoobiya ay meesha mar walba madaxweyne ka dhigtane. Maxaa keenay mar walba madaxweynaha dowlad deegaanka hadday Soomaaliya o dhan meesha degtay? Jaamac Galadow, maxaa madaxweyne mar walba idinka dhigay? Because daba dhilif Etoobiya tihiin, kuwiina xunxuna Etoobiya qaadanaysaa, kuwaasay awoodda siinaysaa. Marka sidaas darteed aad awood ku hesheen moogiye, ma aha in aad hadda adigii oo, maxaa la dhahaa, jaajuuska Etoobiya caanaha iyo biyaha ka daba waday, inaad dadkii kaleento masaakiinta ahaa oo deegaanka kula deganay aad leedahay cadowgay lugaha u qabteen, ii qabteen, anigaa hero ah, bugaagtaa laygu soo qoraa taariikhda. Marka faanka beenta intaad iska dhaaftay, taariikhdaada waa naqanaa, oo waxaad kale ku faantay Daraawiish. Yes, Daraawiish aniga waa kuu qirayaa haddaad tahay Ogaadeen, ma fahamtay? Laakiin maanta waxaad naga dhaadhicinaysaa narrative-ka ah ee nimankaa la leeyahay Dhulbahanta Daraawiish ah. Dhulbahanta sayidka qaar la shaqaynaya way jiraan, laakiin ma aha figure weyn oo kaleento. Nimanka Daraawiishta waaweyn oo lagu magacaabo oo lagu xasuusto taariikhda bugaagta hadda ka sheegaysid, taariikhda beentaa rabta inaad noo sheegtid waa taariikhdii Afweyne. Weliba Afweyne wuxuu sameeyey, wuxuu u dhisay Somaliland ka dhisay nin oo la yidhaha Sheekh Bashiir. Ninkaas waa baashi nimanka la leeyahay Daraawiish iyo sayidka iyo waxaa ee Sheekh Xasan Barsame, Ikraan Tahliil meeshay ka dhalatay Gaaljecalka, waa bahashii, waa nimankii la dhahayay Daraawiishta runta. Nimankaas waa ayagoo qaqaylinayo, maaragto, Daraawiish, Daraawiish ku qaylinayo. Teeda kale, Daraawiish hadday Dhulbahanta yihiin, may isxoreeyaan, may dhul samaystaan, maamul yar oo qaato ma la yidhaha dhisa laayihiin. Puntland sidaas uga qaylinayaan, Somaliland saasay uga qaylinayaan, koonfurta Soomaaliyana lugtay kula jiraan, maamul walba saddex maamul ay lugaha kula kala jiraan. Marka waxa waaye ayagaa eedaas qaadanayo, ayagaa dadkooda dilaayo, ayagaa saas sameynaya. Marka warka waxaan ku keenay, Jaamac Galadow, waxaad qiratay caawa inaad tahay addoon Etoobiya. Afkaadaad hadda ka sheegtay videoga hadda aan dhegaysanayna, ma fahamtay? Waxaad tiri yes, waana la addoonsadaa tiri. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, yaa kaa dhigay addoon Etoobiya? Haddaan run kuu sheego, Jaamac Galadow iyo walaalahay Ogaadeeno, qaxooti waxaa idinka dhigay oo ilaa maanta 2023 a qaxooti u tihiin Siyaad Barre Afweyne, ma fahamtay? Afweynahaad ku taageerayseen, reebtiyaan u nahay oo dhahayseen. Jenaraal Galaal oo u jiro meeshaan la leeyahay Addis Ababa, I think 35 kilometer miya maqameelaas camal u jiro, ayuu maxaa Afweyne wuxuu yiri soo noqo. Jenaraal Galaal wuxuu yiri war sidee usoo noqonaa dadkan masaakiinta oo maxaa la Ogaadeenkan iyo dowlad deegaanka Soomaalida kaloo yaroo degan, Soomaalida degan tiradooda 100,000 xataa ma dhamo, idinkana 8 milyanaad tihiin, Tigraag waa ka badan tihiin, ma fahamtay? Marka waxa waaye ma isla simi kartid Soomaalida kale. Teeda kale, Soomaalida kale dhul ay qabtaa ay u qaxdo, adigana qaxooti haddaad tahay Ilaaha kaa dhigay, ma fahamtay? Tan iyo waagii awowgaa dhulkan Soomaaliya imaanayay sidaas ay qaxooti u ahayd, sidaasaa dhulkii loo kala qaaqaatay. Siyaad Barre ciddiis wuxuu siiyey dhulkii Eelayda, Gada iyo Garbaharey. Adiga sidaasaa qaxooti ku noqotay. Calaa kulli xaal, dadkii kuu dagaalamayay sida Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, iyo maxaa la dhahaa, ninkan hadda aad weerarayso, Muuse Biixi raalli kama ihi aad ku celcelinaysid, Ninkaas Muuse Biixi xoreyntaaduu ka shaqaynayay 1977kii. Muuse Biixi waxau rabay inuu Ogaadeen iyo Cagdheer xoreeyo. Marka maanta waa ayaan daro inaad qabyaalad adigoo duudsan oo qabiiladaysan inaad Muuse Biixi ku weerarto, idinkoo Puntland, maxaa la dhahaa, gadaal idinka soo riixayso iyo Fahad iyo Farmaajo siyaasadooda ku shaqaynayo. Wax kaa dhagaysanayo male. Warkaas waxaad u sheegaysaa Hawiyaha wax magaratada eh, sida Cabdullaahi Balwaan iyo Hawiyaha kalo yararka oo, maxaa la dhahaa, Calijaab ku jire, habartii Xaliimo Yaray, dadkaasaad ka dhaadhicinaysaa. Laakiin dadka oo wax aqriyo oo wax qoro oo wax fahmo oo taariikhdii yaqaano, dadka hunguriga ku shaqeeyo, dad Xaliimo Yaray oo kale waa naag wax soo barato, wax aqriso, laakiin halkaasay ka kacday, wax walba halkaasay u dhaafsanaysaa. Ma fahamti? Aniga waa naagaan aqaano, waa naag eedadeeya. Marka calaa kulli xaal, Ogaadeenoo walaalahay, waxaa idiin sheegayaa, Jaamac Galad, adiga especially markaad aniga aad igu weeraraysid videogayga, aad sidee Etoobiya aad wax uga sheegi kartaa, cadowgaadii Etoobiya aad caanaha iyo biyaha ka daba waday, oo aniga shalay igu weeraraysa videogayga aad been iiga sheegaysay, aad dhahaysay ina Galaala waxay tiri Cagdheer iyo Xabashi waa cadawe aan Tigree, calashaan Cagdheertii bahashi Amxaaradii adaaba kasoo horeeyo difaacayo. Aniga waxaan haystay Etoobiya, aan waxaan dhahayay Etoobiya cadowgeenii biyaheenay usoo fakanayaan oo Farmaajo u saxiixay iyo Fahad Yaasiin, aan si kastaan uga hortagi karno Tigreega, way naga mashquulinayaan, aan taageerno. Intaasaan ka waday. Tigreega aniga waa ogahay waxay igu sameeyeen Muqdisho, Cabdullaahi Yuusuf iisoo watay, xasuuqeen, waan ogahay. Laakiin waxaa la yidhi siyaasadda saaxiib joogtaa ma qabto, ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegayaa, walaalahay Ogaadeenow, Ogaadeenka xalaasha oo siday, maxaa la yidhaha, fifaan leeyahay, maasha Allah, guuleysta, siday jabhadda ONLF oo kale, sida Axmed Madoobe oo kale oo Soomaalinimada iyo wadanimada ogol. Farmaajo sidaasuu u weeraraya Axmed Madoobe, leeyahay Axmed Dhuxulayste saan waay, kan waay. Calashaan maxaa loola dagaalaya Axmed Madoobe? War Axmed Madoobe maxaa kasoo uray oo naloogu xumeynaya? Walaalayaal, Axmed Madoobe waa sidee argagixisada Shabaab uga soo bixi kartaa, sidee ula dagaalami kartaa? Intaas keliya lagula dagaalaya. Anagoo og Fahad iyo Farmaajo Soomaaliya uu sheegay wasiirkii hore, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo yiri Farmaajo 5 sano meesha fadhiya weligiis, isaga iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waaba yiri waaba ku faanaa oo meel lasoo fadhiista, aniga inaan Shabaab ahay waaba ku faanaa. Isaga iyo Xasan Daahir Aweys isma qariyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, Jaamac Galladow, Ogaadeenka xalaasha waxaan leeyahay maasha Allah, guuleysta. Laakiin Ogaadeenka cuqdadaysan oo yaa Daarooda hay wato, sida adigoo kaleento, sida Faarax Macalin oo kaleento, sida balaayada cuqdadaysan oo dhan oo kaleento, waxaan ku leeyahay meesha aad maanta joogtid waxaa idin dhigay adeerkiin Afweyne oo diiday, u diiday Jenaraal Galaal inii la xoreeyo, in qaxootigani laga bixiyo oo ilaa maanta 2023 qaxootiga tihiin. Marka yaad maanta waa ayaan daro inaad cadowgii shalay caanihii biyaha kasoo dabooday inaad caawa ka qaylinaysid ood leedahay yaa Soomaali ahayn. Hadday Soomaalinimo jirto, maxaad ugu hili weysay Canfarta markay shalay Ciisaha dilaysay, City magaalada laleeyahay, Garba Ciise meesha laleeyahay dadka ku xasuuqaysay, iyo maxaa la dhahaa, City oo dowlad deegaanka kamid e, maxaa ciidankii Ogaadeenka Liyu Police ugu diri weyseen? Waad rabteen, raalliya ka eedeen, soo maaha? Because waxaa ku xumaynayseen Cumar Geelle iyo waxaas iyo aawahay. Maanta yaa haysataa? Maanta idinka idin haysataa. Yaa Soomaali ahay idinkama yeelaayo. Waa idinku fiirsanaynaa jabkiina. Oo waxa waaye, waxaa la yidhi cadowgaada god dheer ha u qodin, ku dhacay sidaana moogid. Godkii aad ummadda Soomaaliyeed u qodayseen, sidaa maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aa ku dhaliilaysid, Irir Samaalow noqday ayaa mankaan aad video aad leedaha soo gelisa meesha, hataa ma xishoonaysid. Idaacaddaada waxay noqotay idaacad aan credible ahayn oo qabyaalad iyo qashin ka buuxo. Qofkii ku dhagaysto 5 daqiiqo wuu kaa cararaya, ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaa laleeyahay Jaamac Galladow, maantay ku haysataa, ma fahamti? Adigaa afkaada isdhehaysid oo adigaaba isku jawaabaysid caawa, su-aal iyo jawaab adaa isku keenaysid oo dhehaysid ciidankii aad rabtay Somaliland iyo Buhoodle inaad baashi Laascaano ku weerartid, maad isku difaacdid? Waa run, maad isku difaacdid? Maya, because geesinimo dagaalka wadno u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay raganimo iyo karti. Somalilandkaas aad u hanjabaysid birtay laqaan aan ku leeyahay. SNMta niman kale leeyahay waa bahlo, waxaan ku leeyahay waa bahlo, I mean it like geesiyaal camal, ma fahamtay? Oo waxaan ka wadaa dhimashay diyaar u yihiin. Dagaal iyo xornimo waxaa lagu qaataa sida Tigreeg oo kaleento inaad dhimasho diyaar u noqoto. Adiga waxaad la tiro badan tahay dowlad deegaanka, dhaantaad dheelaysaa maanta dhan, dhaantaa ku jirtaa iyo ciyaar, ma rabtid in run lagu sheego. Dumarkaad garaacdaa iyo ciyaalka yararkaad dishaa, fulayaa tahay, qabta xabadda markay yarto waad cararaysaa.
Dadkii ku difaacayana waa caynaysaa doqonnimo intaad ka gaartay. Bal yaad isku diraysaa? Soomaali civil war way ku dhacday hadda ka hor, waa ku ogahay, waa qandaraas Afaad iyo Farmaajo kasoo qaadatay. Waxaad rabtaa inaad Somaliland fidna iyo wax ka kicisid, iyo maxaa la dhahaa, Xasan Sheekhna aad Soomaaliya aad fidna ka kicisid, aad ku dirtid Madaxweyne Xasan Sheekhna. Waa dhaliisha ayaamakan waa ku arkay Jaamac Galado, wariye ma tihide. Waxaan ku leeyahay caawa runtaan kuu sheegayaa, waxaa tahay propaganda machine qandaraas lacag kusoo qaatay in uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan fidna ka dhex kiciyo. Adigayna maanta hadda ku haysataa. Maanta markaad cadaadiisad leedahay dowlad deegaanka Soomaaliya oo dhan aad degan, hal beel maxaa waad ku sasteen? Waxaad tiri hadalka isticmaasha waxay ahayd waa lagu sasay beeshaan oo laleeyahay Ogaadeen, beeshaadii xataa ka xishoonaya Ogaadeen inaad tirahayd, ma fahamtay? Marka waxaan kuu sheegayaa aniga haddaad iga xanaaqday Cagdheer, the term cagdheer caay maaha. Cagdheer micnaheeda waxa waaye qaxootiyaa tahay, qaxootigana Ilaaha kaa dhigay, ma fahamtay? Qaxootiga waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, cagdheer micnaheeda waa qaxooti oo waxa waaye xuduud walbaad taagan tahay, meel walbaad sidaas waxaan ku leeyahay aad ku rafaadsan tahay, ilaa NFD, ilaa iyo maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo maanta Cafartii ashal gurbaanka u garaacaysay, aad dhahaysay soo xasuuqa Ciisaha iyo maxaa la dhahaa iyo Tigreega iyo lasoo dagaala. Aad Cafarta, waayo Cafarta waxay la saaxiib la tahay Etoobiya, dhinaca Etoobiya ka dagaalamaysa, Tigreegay weeraraysay, Ciisa hortaada lagu dilay. Hal mar Soomaalinimo hadday jirto, maxaad shalay ugu soo hiili weysay Ciisa? Marka maanta laguma soo hiilinayo Cagdheere, adigaa u badan meesha. Dagaal hadduu dhacane, Hawiye alaabtiisa soo guranaya, koonfurta soo aadaya, Ciisaha waxau aadayaa Jabuuti. Saa hore kuugu sheegay, Somaliland waxay aadayaan dhulkoodii, adiga basaa meesha kusoo haraysid. Cuqudada kaa badatay. Siyaad Barre afka Soomaaliga saa keen, Ismaaciil Cumar Geellaa ka masayrsan tahay. Waxaasna waxaa kuusoo dhiibay Faadi Farmaajo. Marka nin la adoonsado inuu dad kale faraha ku fiifiiqo, ceeb iyo gaf aday kugu tahay, ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegayaa, Ogaadeynay, Cagdheer Ilaaha kaa dhiga. Cagdheer caay maaha, cagdheer micnaheeda waa qaxootiisa hore kuugu sheegay. Marka taasna Ilaaha kaa dhigay, taas lagama xanaaqi karo. Marka aniga haddaad taas igu weeraraysid, aniga waxa waaye aabahay waa inaad, maxaa la yidhahdaa, ad u abaalgudiin, inaad abaalgudiin iska dhaaf, xataa tacsidiisii xataa nilaga waaye. Cuqdad iyo intaad ka qabtiin calashaa dowladdii Afweyne oo soo riday, ma fahamtay? Oo wax ka riday, kaligiis ma ridin, ab Soomaaliya o dhan Siyaad Barre dhacday oo culummadii uu laayay Afweyne. Taariikhda Afweyne haddaad rabto inaan ka mar labaad kuu sheego, Afweyne suurata Nisaa oo inkiray, oo waxaan ku leeyahay dumarkii iyo sharcigii Ilaahay bahdilka meesha uga imaaday, inuu Nigeria ku dhinto, si xun ugu dhinto, waxaa keenay inuu diinta Ilaahay uu wax ka sheegay, inuu maxaa la dhaha ayadihii Qur-aanka usoo dhigtay, inuu wadaadadii culummadii laayay, inuu ummadii Soomaaliyeed saraakiishii waddanka soo difaacayay hal maalin xabad ku furay, 83 sarkaal oo hal maalin uu xabad ku furay, intuu yiri garaadaa idin siinayaa. Waxyaalo badan uu sameeyey, Salaad Gabayr oo dilay oo kacaankii wixii o dhan soo dhisay. Marka Afweyne alxamdulilah dictator oo ahaa Ilaahay naga qabtay, culummadii saas uu xasuuqay, Somaliland uu ku duulay, hubkii wadankii wuxuu u isticmaalay shacabo rayida si indiscriminate u xasuuqay. Maantana waxaad difaacaysaa Tuke, ninkii dadkii xasuuqay. Walle Somaliland nima kale leeyahay inay dad dulqaad badan yihiin markhaatiyaanka ah, especially nin kale leeyahay Muuse Bixi waa nin aad iyo aad u dulqaad badan. Aniga haddaan Cagdheer ahaa lahay, Muuse Biixi gacantaan ka shumi lahaay. Waxaan dhihi lahay, "Muuse Biixi, thank you, waa isoo difaacday 77, waa inaad xoreysaad rabtay, inaad gumaysiga iga qaadaad rabtay." Unfortunately adeerkiin Afweynaa diiday, ma fahamtay? Wiilka abtiga u aheedeen Afweyne waxaa la yidhi Cagdheerta Ogaadeenka ree abti u ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, Jaamac Galadow, faankan beentaa ay sheegsheegaysid. Sayid Maxamedna wuxuu dhihi jiray nimankaan la leeyahay Dhulbahante oo kamid a nimankaan hadda Jenaraal Galaal dilay oo dilkiisiba oo baktiya Galaal iyo balaayo soo qorqoraya. Marka maxaa la yirahdaa, calaa kulli xaal nimankii oo Daraawiishta iyo waxaasii ku doodoodayo, waxa waaye hadday Daraawiish yihiin, maxay dhulkooda u waxaysan waayeen, ay isku xorey waayeen? Afweynaha waxaas raalli ka ahay. Waa nimankii Siyaad Barre markii la bixinayo nafta agdhigay, waa nimankii Puntland Cabdullaahi Yuusuf sidaas, waa niman qabyaalad ka badatay. Nimankaasaa maanta waxaa leedahay Soomaaliha loogu hiiliyo. Wax loogu hiilinayo male. Jaamac Galada, waxaan kuu sheegayaa, oday dhaqameedkii Hawiye waa hadlay, wax niniisoo gurmanayo male. Calan Soomaaliya babiya ama dhulka dhiga ama hoos dhiga ama kor dhiga, Somaliland wax usoo gurmanayo Dhulbahante ma jirto. Waxa waaye taas maskaxdaada geliya, ku seexa, kusoo toos, qof usoo gurmanayo maleh nimankaas Somaliland. Ama dana edabay ku joogayaan, ama Somaliland hadday rabto sida eelayda soo barakiciso, walaalahooda Daaroodka u geyso. Ma fadhiya Daarood ay gurbaanka garaacayaan, Waa la barakicinaya sida eelayda haddii la rabo, waxaa la geynayaa Puntland, laga tuuraya, ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegayaa, Morganaad hoosta ku wadataa, waa ku ogahay Jaamac Galladow, munaafaqaa tahay. Marka maanta waxa waaye adigay ku haysataa, adigay ku haysataa oo dhulkaadii iyo dadkaadii adigaaba sheeganaysa, caawa qiranaysa oo dhahaysid waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, waxaan ahay addoon Etoobiya aan ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Jaamac Galladow, dhaantadaada iska sii wado adiga iyo calaacalka eh, waan kula calaacalaynaa, ma fahamti? Yes, calaacalka waxaan daaranaynaa caawa Ogaadeen, dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba ninkan waa la xiraa, maqlay Mustafa Cagjar xarig dhab ku siiyey markuu heestaan qaado. Yes, waa runtiis. Waa idinla calaacalaynaa dhaantada, calaacalka noo idinla wadaagaynaa, ma fahamti? Yes,
Ma aragteen, ma aragteen dabqaxayo biyaha diirinayn? Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen dayax muuqdo mugdiga doorinayn?
right. Calaacalka la iska dhegaysanaa,
Ma aragteen,
wax kusoo gurmanaya male. Mustafa Cagjar yaa Soomaali ahay, City dadka lagu xasuuqa waxay soo gurmada male.
ma aragteen, ma aragteen dabqaxayo biyaha diirinayn?
Indhaha iska fiirsanaynaa. Yaa Soomaali ahay ma jirto. Markaa sheekada markay xuntaa, yaa Soomaali ahay, inta kale kibir.
Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen dayax muuqdo mugdiga doorinayn?
Somaliland ha lagu duulo, intaa laga dhaco, Cafartii waa soo socotaa.
Ma aragteen
By the way, Tigreega waxay sheegeen Etoobiya annaga waa saaxiibna, waxaan u saaxiibnay inaan Ogaadeen ka xasuuqnay dheheen, ka aarsano.
roob da'ayoon dhirtii dog lahayn?
Xaggana waa la jiraan, intana waa la jiraan.
Ma aragteen daawa taalloon qandhada dajinayn? Ma aragteen daara foqloon dhaxanta dalfinayn? Ma aragteen
Dad calaacalaayo ciyaarayo weligeed maaragta? Wallahi bila Ogaadeenka dad cajiibo.
roob da'ayoon dhirtii dog lahayn?
Dhaantadiina iska wata, qaxooti iska ahaada forever ilaa adduunka laga gediyo.
Ma aragteen daawa taalloon qandhada dajinayn? Ma aragteen daara foqloon dhaxanta dalfinayn? Ma aragteen
Waa idila calaacalaynaa walaalayaal, maxaan kaloo samaynaa? Calaacalka iska dhegaysanaynaa. Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya Shabaab ay dagaal kula jirtaa.
tugtaagay miyaara maru dookhaygu lumay u darsaday min wey haadi ah waagide dadku yaabye lahuna dadku yaabye dadku yaabye jacaylkaygu doqonsana.
Dadka waa yaaban yihiin. Jacaylka doqonnimada Etoobiya u qabtid wallahi maanta ku haysataa, waa runtiis. Jacayl doqonnimaa qabsatay,
Dowladii hore la dagaalanteen kuwii dumiyayow midka daran dhashay toolosediiratadan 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 looga digaarogtaa.
waa runtiis. Dowladda Cabdiilayaaba dhaantay oo inay isxoraysa rabtay. Mustafa Cagjar waa munaafiq, waa idin gumay, guna idinka dhigay. Etoobiya adaa idin qabtay, maantana waa kaasaa. Cafartii ashar caanaha biyaha ka daba waday, maanta aday kugu soo jeesatay.
Ma aragteen, ma aragteen durdurceeloon wadaan la darayn? Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen dun xariiro indhuhu diidayaan? Ma aragteen,
Calacalka iska dhegaysanaya walaalayaal,
ma aragteen, ma aragteen durdurceeloon wadaan la darayn? Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen dun xariiro indhuhu diidayaan? Ma aragteen doox waraaboy dadka oo dhan naceen? Ma aragteen daawa talloon qandhaada dajinayn? Ma aragteen neefa dooroon marquudha dihinayn? Ma aragteen
calaacal calaacal maanta calaacala iska dhegaysanayna caawa walaalaheen Ogaadeen.
doox waraaboy dadka oo dhan naceen? Ma aragteen daawa talloon qandhaada dajinayn? Ma aragteen neefa dooroon marquudha dihinayn? Ma aragteen utugtaagay miyaara maru dookhaygu lumay u darsaday min weyn haadi ah waagidire dadku yaabye lahuna dadku yaabye dadku yaabye jacaylkaygu doqonsana.
Jacaylka iyo doqonsana Etoobiya u qabo, jacayl doqona waa kaas.
Dowladii hore la dagaalanteen kuwii dumiyayow Ka daran dhashay tolosedi ratada tolosedi ratada.